Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad dunida nagala jaan qaadaysaan. Waxyaabaha qaarkood horta mararka qaarkood in laga hadlo ama lasoo hadal qaado ma banaana mana habboona. Kumana dayanayno warbaahinta Somaliland wariyaashii waaweynaa ee isku sheegayay inay Soomaalinimadu ku weyn tahay, xagjiriinta noqday, qoys raacay, meel aan u baahnayn falanqeyn ama dal gooni oon falanqeyn u baahnayn falanqeynta xagjirnimada ka bixiyey. Waxaan rabaa laba odhaah inaan ka idhaahdo. Odhaahda koowaad, horta meesha qabiil iyo qabiil iskuma hayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay u joogaan sarreynta sharciga oo muqadas ah inay mar kasta ay ka shaqeeyaan ciidanka deegaanka Soomaalidu una dhaarteen. Talabaad, walaalaha annaga Isaaq deegaanka Soomaaliya lagama xigo, mulkiilayaal bay ka yihiin, madaxweyney ka soo noqdeen, wasiiray ka yihiin, guddoomiyaha maxkamadday ka soo noqdeen, xildhibaanay ku leeyihiin, guurti bay ku leeyihiin, odayaal dhaqameed bay ku leeyihiin. Dad cizi iyo sharaf ku leh deegaanka Soomaalida weeye, lagama xigo. Dhul ballaadhan oo aada u qiimo badan oo aan jecel lahay bay leeyihiin. Dadkan walaalaha ah dabka ay dhex dhigayso Somaliland oo aan ognahay inay sheeganayso dowlad madax bannaan, dowladda madaxa bannaan sidan uma dhaqanto, wasiiradooda uma dhaqmaan inay nidaam qabiilisama u hadlaan oo ay nidaam ujeeddo kale leh ay u hadlaan. Tusaalaan ku siinaya xildhibaankan aan idiin daari doono, bal dhegeysta.
Kow, horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkanala ka doortay horta waa Somaliland. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel.
Intaa markaynu ka nimaadno, xaqiiqadu waa taas. Dacawaley waxay ka mid tahay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waa qabale ama tuulo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Xarshin. Waxaa jooga shacab dowla deegaanka Soomaalida ku abtirsada oo iskale oon laga xigin oo dhulkooda uu yahay. Ogama bannaana dood iyo hadal midna toona Somaliland. Waa haddii ay sheeganayso dowladnimada ay sheegato mar walba ay la hoos horto beesha caalamka ay tiraa hana la ixtiraafo. Dowladna dowlad kale ma faragelin karto. Ama qabiil ahaan haddii la yidhahdo, waarisaaqow, innagaa isxigna, innagaa walaalaha, innagaa dhul wada degna, innagaa maaragtay deegaankan wada leh, la idinkama xigo. Hurinta dabka qabiilisamka ee Laascaanood ka soo laabtay ee ilaa hadda ka socda ee gobollada qaarkood Somaliland ka socda ha soo gelinina deegaanka Soomaalidu waa nabadgelyo. Ciddii sharciga ku xadgudubtana waajib saaran waaye ciidanka deegaanka Soomaalida. Baaqa labaad een dirayo, guurtida, culimada, odayaal dhaqameedka, salaadiinta, suldaanadu ha ku daydaan suldaanka guud ee Absame ama Jidwaaq, ha ku daydaan. Suldaanku muxuu ka yidhi arrinkaa?
Waxaan tacsi uga dirayaa dadkii islaamka ahaa ee ku dhintay Dacawley, labada dhanba meeshaan ku dhintay, shacabkii meesha ku dhintay ha ahaado ama xagga dowladda dadka dhintay ha ahaadeen, waa dad walaala labada dhanba. Waxaa leeyahay ola tacsiinaya marka Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga waasiyaan leeyahay. Midaan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u diro baaq nabadeed. Baaqaas waxaan u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka kale ee reer Cawley. Dowladda waxaan leeyahay isxakameeya, oo shacabkana waa shacabkiiniye, isxakameeya. Dowladdu waa waalida, iyadoo hogaaminta ha qaadato oo awlaaddeeda iyo dhasheeda ha ilaaliso. Waxaan leeyahay shacabka kale ee reer Cawley, dowladdani waa dowladdiinii, idinkuna isdejiya, isxakameeya. Labada dhanba saasaan leeyahay inay isxakameeyaan oo ay nabadda qaataan. Waxaa kaloo u baaqayaa odayada, culamadiinka, hogaamiye dhaqameedyadu dhammaantood inay isku istaagaan arrintaa, inay galaan oo waajib nagu wada ah inaan Kala badbaadino shacabka iyo ummadda isdilaysa, dacwalihii eridaas ku dilaysa, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga shacabkaba. Cid kasta oo isim dhaqameed inuu u diyaar garoow inaynu gallo hawshaas, nabaddana aynu uga qayb qaadan lahayn. Baaqaa nabadeed baan u dirayaa.
Waa id salaamay, waa ku mahadsantihiin muuqaalkan haddaad dhammaysateen. Nabad baa naasna luuga leh, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Somaliland ay faraha kala bax deegaanka Soomaalida, wixii gudihiisa ka jira iyagaa xallisanaya. Dalweyne dhan oo Etoobiya la yidhaahdo oo dhisan, siyaasadiisu dhisan tahay, gudaha iyo dibadduba dhisan tahay, buu hoos tagaa arrinkan. Idinka idinkama bannaana. Joojiya ciidankaad soo daabuleysaan. Goorowna cabaad ka dambeynaya eed leedihiin caruur iyo maati iyo shacab baa la laayay aad dhahaysaan. Ama adkaysi hore yeela baa layidhi, ama afeef hore yeelo, ama adkaysi dambe yeelaa layidhi. Bal miduun ha laydinku soo hagaago.